Hadday koofiyad baclayaal yihiinna, adiga adeer kuma aha. Annaga waa noo dahab Ilaahayna siiyey, waa hantidaanu ummadda dheernahay. Adigu kuwaagii baanu leenahay. Cabdicasiis Samaale, sandaladaadii meel kaga waran baanu leenahay, sandaladii kuu talinaysay ka wardoon. Tani way galbatay, yaan la iscaayin, yaan la is aflagaadaynin. Codkayagu waa Cabdiraxmaan, codkayagu halkay Habar Jeclo marisuu marayaa. Waxaanu nahayna waanu nahay. Horta hadday annaga salaadiintayadii iyo guddidayadii ixtisaan noqotay, waar hadday xataa Al-Shabaab noqdaan, innagaa kusii boorsan. Guddidayadii, salaadiintayadu hadday tiro Habar Jeclay baddaa isku gura, waanu isku gurayna, go-aanka iyagaa leh. Dhallinyarada Somaliland iyo haweenka Somaliland labada dulmanaan u aqaani, fartooda inta laga duulo laga taga ee way garanayaan halkay codkooda geynayaan majority. Maxamed Kaahin Axmed, aniga oo kasoo jeeda ururka Kaah oo mucaarida, aniga halyey bii qoran yahay. Waa ninkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya in la i dulmiyo.
Xaliimo Xuseen Yuusuf, xogayaha maaliyadda urur siyaasadeedka Kaah oo la hadashay telefishinka Sahan, ayaa waxa ay ka hadashay go'aankii ay soo saartay salaadiinta dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Go'aankaasi ayaa ay soo dhoweysay. Waxaa kale oo ay ka jawaabtay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenkaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xaliimo Xuseen Yuusuf ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo sheegtay in waqti xaadirkani loo diyaargaroobay, beesheeduna ay diyaar u tahay inay dhisayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xaliimo Xuseen Yuusuf oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysa ayaa sheegtay.
Eedo beeshaan ka soo jeedaa, hantida ay ummadda Somaliland dheer tahay waxa weeyaa madax dhaqameedka iyo guddida guud. Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda Allaha dhaafo, cadowgooda Allaha jabiyo, cimrigoodana Allaha raajo. Waa hantida qure aanu haysanayno dadka dheernahay. Waan hambalyeynayaa. Go-aan fiican buu ahaa, go-aan dalka iyo dadka wadana buu ahaa, go-aan aynu ku kala nabadgelayno oo jiritaanka Somaliland u dana buu ahaa. Markaa waan hambalyeynayaa. Dade horta urur baanu nahay oo dee ama xisbi noqo ama ururo, dadkaaga waa inaad u tagto oo la kulanto oo waxay qabaan iyo wacyiga dunida yaalla aad kala qayb gasho oo ka wareysato. Layskamana noqdo dee siyaasi haddaanad ummadda kugu xeeran ogeyn waxay ku sugan yihiin. Waxay unahayd iswaraysi iyo dee waxa dibadda Hargeysa ka jira, waayo dadka Hargeysa kusoo xerooday, hantidii dalka Hargeysay taallaa, cashuurii ummadda laga qaaday Hargeysa yaalaan. Especially gobolada bariga waa gobollo dulman oon dib loo eegin oo 33-kaa sannadood ka hadhay gobolada kale. Waxbaa laga soo qaada laakiin waxba laguma celiyo. Marka waraysi uun baanu u tagnay, indhaindhayn iyo baahiyaa dadku qabaan. Ilaahay baan u mahad celinaya reerkaa ka dhashay, waa dad special. Horta haddii la xumeeyo waa dadka aan xumaanta ka jawaabin, haddii la caayo waa dadka aan caydaa ka jawaabin. Waa dadka keliya baan isleeyahay ee Somaliland ku jira ama reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ee dantooda iyo danta ubadkooda u sadqeeya dan ummad kale. Laga heli maayo dadka kale dad danay leeyihiin uga tegey dan ummadeed. Marka waxaan odhan karayaa waa hadiyadu Ilaahay dadka siiyo. Runtii go-aamada ay soo saareenna go-aamo masiiriya bay ahaayeen. Dadka hadlaya, dadka caytamayay, 2017kii Habar Jeclo go-aan waxay ku gaadhay inay dhiso Muuse Biixi. Way dhiseenoo way soo saareen nin ula simanoo inaadeerkoodana way reebeen oo saaxadda siyaasadday ka reebeen. Maantana waxay Habar Jeclo go-aansatay inay ninkii dhisaan. Waana arrin cadaali ah oo inaad ummadaada u cadaalad samayso waa wax wanaagsan. Way cadaalad sameeyeen, waa arrin cadaaliya. Dee maxaad laba gaaloo abtirsiin u gudboon, midna guushawsin, midna aada uga qaadi. Garxajis xaq bay leeyihiin in kursiga la geeyo. Habar Jeclana waa reerka ugu dhow ee yacni u degaan xiga ee inay u hiiliyaan iyo inay waxay tabanayaan ka biiyaan ay tahay. Dhibaatada gaadhaa waa reerka koowaad ee ay soo gaadhaysay reer Sheekh Isxaaq. Marka go-aankaas go-aan fiican buu ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro hadallaysa baan arkayay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, go-aanka guddidiina iyo salaadiintiina sharafta badan Allaha sharfee qaata. Fartiina halkii loogu talagalay mariya, halkii la go-aamiyey mariya, meel kale ha geynina. Waxaynu u baahannahay oo maanta Somaliland u baahantahay inay kala nabad gasho. Sida ay ku kala nabadgelayso qura bay Habar Jeclo talisay, sida ay ku jirayso Somaliland bay Habar Jeclo talisay.
Dan iyada u gaaramay taline, dan guud bay talisay. Danta guudna waa in la ilaaliyo. Marka waxa weeyaan arrinkaasi dadka ka hadlaya dee waa intii ku xirnayd xukuumadda lacagtii dadka cunaysay baan isleeyahay. Markaa dee werwer baa haya. War wixii waxaan leeyahay, wixii Ilaahay idiin qoray waa helaysaani, irsaqana Allaa qore eh. Isbedel baynu u baahanay. Waxay arkay waxay lahaayeen huwan Ictisaam. Horta hadday annaga salaadiintayadii iyo guddidayadii Ictisaam noqotay, war hadday xataa Al-Shabaab noqdaan innagaa ku sii boorsan. Guddidayadii salaadiintayadu hadday tiro Habar Jeclay baddaa isku gura, waanu isku gurayna. Go-aanka iyagaa leh, annaga iyagaa noo taliya, go-aanka iyagaa nuu daba fadhiisanaa. Waxay soo gooyaanna waanu hambalyaynaynaa. Codkana maanta ciddii loogu talagalay baa la siinayaa. Ha karaamo seegin oo ha ceeboobin oo hadalka iyo xagxagashada iska daaya. Ictisaam qof diin lehunbaa lagu caaya. Diin daraa sheeganaysaan. Markaa shaydaanka iska naara baan odhan lahaa oo isdejiya. Codka ninkaasaa la siinaya loogu talagalay. Waanu ku dagaalamaynaa, waanu isu qaawinaynaa, iska daaya, naf iyo maalba waanu duldhigaynaa. Markaa shaydaankaa la iska naaro. Dee waxa weeyaan arrin lala yaabo, nin siyaasiya afkiisii maaha. Anigu ninkaasi waa nin ehela, hadal xuma iiga tegi mayso, laakiin dee saaxaddii siyaasadda wuu ka baxay. Hadday koofiyad baclayaal yihiinna adiga adeer kuma aha. Annaga waa noo dahab Ilaahayna siiyey, waa hantidaanu ummadda dheernahay. Adigu kuwaagii baanu leenahay. Cabdicasiis Samaale, sandaladaadii meel kaga warran baanu leenahay, sandaladii kuu talinaysay ka wardoon. In dadkeeda siyaasadda way ku kala duwanaan karaan. Maxamed Kaahin Axmed, aniga oo kasoo jeeda ururka Kaah oo mucaarida, aniga halyey buu ii qoran yahay. Waa ninkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya in la i dulmiyo. Waa ninkii ugu horreeyey naftiisa u huray inuu cirdigayga iyo sharaftayda difaaco. Maanta haddii sidii Siilaanyo uu ugu tanaasulay Muuse Biixi, Muuse uu ugu tanaasuli lahaa Maxamed Kaahin, waan ugu dagaalami lahaa in codka la siiyo, waan ugu dagaalami lahaa. Laakiin ma joogo kursigii, isaguna uma socdo. Cid kale wuxuu doonaya, cidda kalena wuxuu doonaya, cid la siman bay Habar Jecle wuxuu doonaysaa. Habar Jecle Maxamed Kaahin halyey buu u qoran yahay, haldoorka iyaga qaaligaa buu ka mid yahay. Lama necbaan karo qofna. Waa gacantayadii midig iyo bidixdii labadaba wuu nooyahay, waa bidixdii iyo midigtayadii. Ma qof baa bidixdiisa iyo midigtiisa nici kara? Biyo miyaynu cabi karaynaa haddaynu bidixdeena iyo midigteena nacno? Waa halyey. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, maanta meelaad Habar Jeclo ku kala gurto iyo meelaad tidhaahdo way igu neceb tahay toonna maa taagin, ma taagnid. Halyey baad noo tahay, kuma necbaan karno, qof la nici karana ma tihid. Hadalla runtii kasoo yeedhay wasiirka aada umaan jeclaysan. Qaar ka mid waxay durayeen labada reer aan ka dhashay kasoo jeedo oo dildhex maray. Haddaan yartaa taabto, wuxuu yidhi ree Caraale annagaa hayno oo celinayno, khasab baanu ku hayna. Kelmaddaasi runtii way dhibtayoo waxaan isi tolow tolkay dhiiggii Jaamac ma lacag baa la dhaafsaday, rag baa lacag cunayoo markaa lacag baa lagu hayaa nimanka, waa la laaluushay. Mid kale waan isweydiiyey, waxaan tolow nimanku miyay baqayaanoo waa loo hanjabay, ila dhiig baaba ka maqanay. Arrin aada iyo aada u foolxun bay runtii ahayd oo maan jeclaysanin. Dad tolabaa wax isdilay, godob horaa dhex taallo, waa la dhameeyey. Ilaahay baa qadaray inay sida u dhacdo. Dalkana waxa weeye dowlad baa u talisee, dee cid kale uma taliso. Wixii dhacayna iyagaa dowladda ka mas-uulada inay dhaydo oo gacan ku dhigli soo qabato. Rag baa xidhxidhan buu yidhi, waxay ku xidhxidhan yihiin dulmi. Waan la qaatay inay dulmi ku xidhxidhan yihiin oo waxba may geysan. Inamadii ay dhaleen waxba may geysan, kii walaalkood dhaleen waxba muu geysan, laakiin dulmiga isagaa ku xidhxidho, dulmiga dee ku hayo dowladda ku haysa, dulmiga ay ku xidhxidhan yihiin iyagaa ka mas-uula. Hadduu u arkay inay dulmi tahay, waxa keliya ee lagu dhaymayaa waa inuu ninkii buurtan u saaran yahay meel ma jiro, cidi ma hayso. Waxa weeye way soo qaban lahayn. Waxaynu haysanaa dowlad afka ka nooloo daciifa oon waxba qaban karayn, inay afka ka hadlaysa. Ciidan bay ku saari lahaayeen, way soo qaban lahaayeen. Labadii reer bay isku dirayaan oo isku dhidhiirayaan. Waa laba reeroo sharaf leh. Maantana hadalkii golaha laga yidhi hadal looma qaataana ayuu runtii ahaa. Iyagaa mas-uuliyadda. Waxaa kaluu yidhi niman wax saxoo gacan ku dhiiglayaala guriga Maxamuud Xaashi ku jira. Miyaydaan dowlad hayno? Maxamuud Xaashi ile samada taarumuu dhiganoo gurigama dhisnee, gurigiisi waa kanoo badda cas buu ku yaalaayay. Maxaad ciidan ugu soo fulin weydeen oo soo saari weydeen dadka ku jira? Maxaa u soo qaban weydeen?
Maxamuud Xaashi ma dalku xukuma? Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha yare siyaasiga ahe, doo yabyabka ahe, idinkaa dalkii haystoo gacanta ku haye e, maxaa eedda adiga ku dul saaran, ku dul hoganaysa nin kale u geyn kara? Dowladdu waxa ceebta dul hoganaysa waxaa kamid a Beeye Macaan baa la isku laayey, tolkiyee baa isku laayey, Habar Jeclaa isku laysay, rag baa ku dhintay, waa la dhex galay, waa la heshiisiyey, go'aamaa laga soo saaray. Beeshiisaa go'aamadii qaadan weyday oo diiday. Dee waxa weeye waa halyeeyaga iyagiyo waa wasiirka iyagiyo, afar wasiir baa golayaasha noogu jiro, waxba kamay qaban. Wax allaale waxay go'aankii ka fuliyeen ma jirto. Fulinteeda dee dowladdaa leh. Markaa eedaha dowladda dul hoganaya ee specially wasiiradeeda dul hoganaya inay dad kale saaraan oo ku dhacdhacaan waa laga wanaagsan yahay. Cabdikariin Xiniif baan hadlayo lahaa, Yeesif baan ahayoo aniga suldaanimo joogin. Xildhibaankii qurahaaye uga soo baxay golaha baarlamaanka ee codka Yeesifka u fadhiya kursiga shirkaasuu joogay. Jamaalaada shirkaasuu joogo, de wuu ka muuqanayay. Salaadiinta Habar Jeclo waxa la yidhi may jooginoo niman baa lasoo ururiyay, lacag baa la siiyo, ka daba hadla layidhi. Salaadiinta Habar Jeclo waa la wada garanaya, waa la garanaya sandaladda Habar Jeclo. Ina Cabdicawad baa joogay oo sandaladii Sambuura. Maxamuud Xaaji Xuseen baa joogay sandaladii Cibraana. Waxaa joogay Siciid Yuusuf oo sandaladii Barra Cabdiraxmaan oo dhana. Waxaa joogay Buur Madow, waa boqorkii Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan, madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Waxaa joogay Suldaan Xasan Mataan oo Sulamada oo dhan suldaankeediiya. Cuqaashii baa joogtay, xildhibaanadii Habar Jeclo ayaa joogay majority. War madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtay. Ninka go'aanka Habar Jecle mudmudaya ee wax ka sheegaya ee Habar Jecla ah isagaa cirka roobkoog. Ninka Habar Jecla ka baxsana wax naga sheegayaa waa nin quustay oo tollaani hayso oo cid qabatana aan haysan, isaguna aan xishoonayn. Marka waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, tani way galbatay, yaan la iscaayin, yaan la is aflagaadaynin. Codkayagu waa Cabdiraxmaan, codkayagu halkay Habar Jecla marisuu marayaa. Waxaanu nahayna waanu nahay. United Nationkaa garanaya salaadiinta Habar Jecla waxay yihiin. Ina yaroo qaawanoo siyaasi iyo nin daba dhabarka laga soo dhadhaaxo layihi suldaan baa tahay iyo waxba kama qaadi karo. Markaa waan hambalyeynayaa mar labaad runtii dhalinyarada Somaliland iyo haweenka Somaliland. Labada dulmanaan oo aqaani fartooda inta laga duulo laga taga ee way garanayaan halkay codkooda geynayaan. Majority Somaliland oo dhan baan u dirayaa, fartiina waxaa siisaan urur idiin hiilin doona markaa u baahan tihiin, idiin hiilin doona markaa shaqo doonaysaan, idiin hiilin doona markaa aad dulmi ka cararaysaan. Qofkuna halkaa markuu taagan yahay baa la kala gartaa. Markaa dee u hiiliya Kaaho, farta ugu hiiliya. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Uma baahna in la wacyigeliyo, way wacyigelisan yihiin. Qof waliba go'aankiisuu Kaah ku joogaa. Waanan hambalyeynaya, waanan mahad celinaya qof kastoo Kaahu taageera.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Xaliime Xuseen Yuusuf, xogayaha maaliyadda urur siyaasadeedka Kaah, oo aan wax ka weydiinay arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.